Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Iftiin Cusub iyo qisadeena maanta. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka Ciraaq sanadkii 1927-kii, waana qiso dambi baadhisa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga joogtayna, like noo taabo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay. Aynu gudagallo qisadeena maanta. Qisadeenu waxay ka dhacday dalka Ciraaq 1927-kii, tuulo ka mida dalkaasi. Qisadeenna waa qiso dambibaadhisa, waxaana baadhaya nin lagu magacaabo Dambibaadhe Sabri. Waxaana loo diray tuulo ka mida dalkaasi oo uu faldembiyeed ka dhacay uu soo xallin doono. Bal haddaba qaabka uu xalliyo iyo maskaxda u adeegsado, maadaama wakhtigu uu ahaa 1927-kii. Dambibaadhe Sabri ayaa waxa uu tegey tuulo ka mida tuulooyinka dalka Ciraaqa, waxaana uu tegey qoys aabbaha lagu magacaabo Xaaji iyo wiilkiisa oo lagu magacaabo Kariim Xaaji iyo hooyada wiilka oo lagu magacaabo Raxma. Waxaana uu ku waraystay waxa ay ka cabanayaan, waxayna ku dhaheen wax naga maqan inan lagu magacaabo Xaliimo oo da'deedu ay tahay 17 jir, waxaana aan weynaba dhaheen muddo 4 maalin ka hor. Kadibna ninkii dambibaadhaha ahaa waxa uu u dhaqaaqay in uu baadho inantaasi lagu magacaabo Xaliimo ee da'deedu ay ahayd 17 jir, waana la baadhay. Tuuladii ayaa laga raadiyey, waana la waayey. Waxaana uu tegey qoysaskii ama dadkii jaarka la ahaa heerkaasi, waana u weydiiyey, waxayna ay u sheegeen in inanta lagu magacaabo Xaliimo ay wiil la baxsatay 2 bilood ka hor, kadibna laga soo celiyey wiilkii inanta la baxsaday. Markii uu heerkooda u geeyey ay ka soo celiyeen. Ninkii dambibaadhaha waxa uu tegey kii inanta la baxsaday qoyskooda, waxaana la weydiiyey meel ku sheegay inantii wiilkiin uu la baxsaday 2 bilood ka hor. Waxayna ay dhaheen annagu wiilkayga inantii markuu la soo baxsaday waanu u diidnay, waxaanan ku nidhi inanta celi, waana uu celiyey. Kadibna ninkii dambibaadhaha waxa uu dib ugu soo noqday qoyskii inanta waayey jaarkoodii ugu dhowaa, waxaana uu weydiiyey goortii ugu dambeysay inantaas. Waxayna dhaheen inantaasi sidii ay ula baxsatay 2 bilood ka hor inankaasi, markii ay soo noqotay waxaanu maqli jirnay iyadoo la dilayo, iyadoo la ciqaabayo, waxayna ku xidhan guriga, kadibna ma ay soo deynin, kadibna maanaan arkin mar dambe inantaasi. Waxaa sheegaya raq iyo ruux meel ay martay maanaan maqlin. Kadibna ninkii dambibaadhaha waxa uu ka sheekiyey qoyskii inanta waayey. Kadibna qoyskii ayuu dib ugu soo noqday. Kadibna waxuu waraystay aabbihii wiilkii iyo hooyadii, waxayna u sheegeen hadalkii ay hore ugu sheegeen, waxayna u sheegeen hadal isku mid ah, kaasoo ahaa anagu inanteedu waan weynay, inanteeda in adigu noo raadiso ayaanu u baahannahay ee uma baahnin inaad mar walba nagu soo noqnoqoto. Kadibna ninkii dambibaadhaha ciidankiisa ayuu kaxaystay, waxaana uu tegey wiilkii inanta la baxsaday qoyskoodii ayuu gurigoodii soo baadhay, waxna waa uu ka waayay. Haddana waxa uu mar kala yimi gurigii inantii la waayey, kadibna waa laga raadiyey qolkaasi. Qol yar oo gaar ah kaasi oo raashinka dhigan jireen ayaa waxa uu ka helay waxyaalo uu la yaabay, waxaana uu ku arkay qolkaasi oo lagu qubay raashin lagu daadiyey meel walba. Waxaana uu la yaabay maadaama xilligaasi ay tahay 1927-kii oo xilligaasi ay adkayd in cunto ama raashin la helo, ay heerkani cuntadaasi ay qolkaasi ku daadiyeen iyo sababta ka dambaysa ayuu la yaabay. Sidoo kale waxa uu arkay hal kab oo taalla qolkaas. Kabtii ayuu soo qaaday, waxaana uu keenay qolka dembi baadhista. Waxaana holkaasi ugu yeedhay qolka dembi baadhista, waxa ugu yeedhay hooyadii, aabbihii iyo wiilkii oo uu mid walba gaar u waraystay, waxaana uu weydiiyey sababta gurigaasi raashinka lagu qubay. Aabbihii waxa uu ku jawaabay anigu raashinka waan soo iibiyaa ee war kama hayo meesha lagu kaydiyo. Inankiina waxa uu ku jawaabay raashinkaasi waa mid guriga iskaga daatay. Hooyadii markii la weydiiyey, lagu yidhi sababta raashinka kan ugu daatay waa maxay, waxay tidhi iyaduna raashin guriga ayuu igaga daatay. Haddana waxaa la weydiiyey aabbihii ayaa mid walba iyadoo si gaara loo wareysanayo ayaa waxaa la weydiiyey kabtan yaa iskale? Aabbihiina waxa uu ku jawaabay kabtan waxa iskale xaaskayga, yacni inanta hooyadeed. Inankii baa isna la weydiiyey oo lagu yidhi kabtan yaa iska lahaa? Waxaana uu inankii ku jawaabay kabtan hooyada ayaa iskale. Hooyadii ayaa iyadana qolka dambibaadhista loogu yeeray, waxaana la weydiiyey kabtan yaa iska lahaa? Waxayna ku jawaabtay kabtan waxaa iska lahayd inantaydii Xaliimo ee la waayey. Kadibna aabihii ayaa loo yeedhay oo qolkii ay wada joogaan dhammaantood ayaa la isugu wada yeedhay, waxaana la weydiiyey oo lagu yidhi kabtan waxa aad tidhi kabtan waxaad ku jawaabtay inay xaaskaagu leedahay, iyadana waxay ku jawaabtay inay inanteedu leedahay. Hooyadii ayaa la weydiiyey, lagu yidhi kabtan kabahan yaa soo iibiyey? Waxaana ay ku jawaabtay aabaheed ayaa u soo iibiyey. Markaasi ninkii dambibaadhaha bartaasi ayuu ka shakiyey, waxaana uu ciidankiisa u diray gurigii in baadhitaan lagu sameeyo. Qayb ka mid ah gurigooda oo ay beer ku lahaayeen ayaa baadhitaan lagu sameeyey, waxna waa laga waayey. Sidoo kale guriga oo dhan ba wax laga raadiyey, waana laga waayey. Waxaana uu ninkii dambibaadhaha uu sameeyey.
Gurigooda meel u dhow ayaa waxay ahayd meel qubuura oo dadka lagu aasi jiray. Ninkii dambibaadhaha waxa uu yidhi ha lasoo baaro qubuuraha u dhow gurigooda. Qubuurihii ayay tageen ciidankii, waxaana loo yeedhay dadkii tuulada xilligii la aasay iyo ciddii iska lahayd. Waana la ogaaday qabri walba, laakiin waxaa la arkay hal qabri oo qabriyada kale ka duwan, kaasi oo 2 bilood ka hor meelaha qiyaas xilligii inanta la waayey qof lagu aasay oo la garan waayey cidda leh. Qabrigii ayuu yidhi ha la baaro. Markii in yar la qoday ayaa waxaa laga helay dharkii ay xidhnayd inantii. Markii meydkii lasoo saaray ayaa loo yeedhay hooyadii inanta dhashay, waxaana lagu yidhi meydka ma garanaysaa? Waxayna tiri waa inantaydii. Markii baadhitaankii dhakhtarkuu soo baxay waxaa la ogaaday in inantan ay u dhimatay ciijin la ciijiyey.
Markaas ayaa dambibaadhihii halkaasi waxa uga caddaatay in qofka dilka inanta ka dambeeya uu yahay waalidka inanta, waxaana uu ninkii dembibaadhaha ku yidhi dembigu waa uu kugu cad yahay ee noogu waran qaabkii aad falkan u geysatay. Waxaana uu aabbihii ku jawaabay inanta aniga ayaa dilay, waxaanan u dilay sharaf daraaddii, maadaama ay nin la baxsan rabtay. Kadibna dembibaadhi waxa uu weydiiyey waa maxay sababta aad booliska u soo gaadhsiisay ee aad u raadinaysay inantaada adoo dilay? Waxaana uu ku jawaabay waxay ugu badatay su-aasha ah inantii meeday, yacni xaggee bay ka baxday, waxaanan doonayay su-aashaas inay iga yaraato. Kadibna aabbihii waxa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Qisadeennii maanta intaas ayay ku eg tahay. Haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddii aad hore noola joogtayna like noo taabo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, madaxaad noo saaran tahay. Nabadgeliyo.